Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysay aad soo marteen hadday tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan subscribe saartaan, muuqaalkana aada like saartaan, kusoo biirtaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Haddaad naga daawanayso waad mahadsan tahay. Haddaad yacni aada hore u daawanayso cusub tahayna, soo dhow baan ku leenahay saaxiibayaal. Toddobaadkan iyo sanadkan 2022 bishiisa February waxay noqotay sanad taariikhda galay oo ay fanaaniin badan iyo magaranaysaayey weriyaal badan iyo jalayaal badaniba ay isguursadeen oo ay guursadeen. Waxaan u dabaaldegaynay maalmeeda ka hor arooska Cabdikariin Cali Shaah iyo xaaskiisa Nafiisa. Sidoo kale waxaa iyadana maanta loo dabaaldegayaa Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaaq oo aan hore ama dhowr bilood ka hor sanadkii 2021-kii dabayaaqadiisii halkan aan hambalyadoodii kula wadaagay. Wax kasta oo layska sii ogyahana oo iska caddaa oo banaanka ahaa. Yaan ilaawin, isagana waxaan halkan uga hambalyeynay fanaankeena qaaliga ah ee Saalax Sanaag. Haddaba tiimkii ama fanaantii ama groupkii isku xidhnaa ee dhalinyarta ahaa ee Saalax Sanaag lahaa, ee Cabdijabaar Gacaliye lahaa, Cabdikariin Cali Shaah lahaa iyo fanaaniin kaloo fara badan iyo Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaaq waxba ay ku jireen, ayaa waxaad isweydiinaysaa daawade, sanadkan ma sanad ay ku heshiiyeen ba inay wada guursadaan? Waxaa hadhay Hibaaq Gubaad iyo dhowr kala hadhay oo dhalinyarta ka mid ah oo tiimkaas ku jira. Waan u hambalyaynaya horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. 20-ka bisha oo magaranaysaa uu dhici doono meherkooda Ikraan Shamaaq iyo sidoo kale walaalkan Cabdiqani Isku Filan. Meel walba baraha bulshada ay yaalaan ama halkaad ka laabto muluqaad ka laabtaba ay kaaga soo horbaxayaan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa daawade, Cabdirasaaq Maxamed Xasan waa kii idiin sheegay muddo iminka laga joogo bil ama 2 bilood, 3 bilood meelaha kahor, 4 biloode ayaa wuxuu sii sheega. Waxaa jira dad badan oo aan saadaaliye ama aan arooskooda ama guurkooda halkan kusoo bandhigay oo Ilaahay ba iga sarey aan wax iisoo sheegin aanay jirin, balse laakiin xaqiiqda say tahay u dhacday. Waxaa jira muuqaal private baan geliyey oo way ka cawdeen markii ay yacni Masiis iyo Cawalaadan hal sano ka hor aan sii sheegay guurkooda, ani dhalinyartaasu ama labada qof ee fanaantii waa isku yaaci doonaan sida xogtooda ama arrinkooda u socdo. Soomaalidana waxa weeyaan dadka keliya ee aan waxba ka qarsoomin ee wax kastaa banaanka u yimaado. Markaas run ahaantii waan u hambalyanayaa, waxaan leeyahay walaal hambalyo, ee noqda kuwii isku waara ee wad khayr qaba kala hela. Ilaahay kuwii wad khayr qaba kala siiya Allah idinka dhigo. Ee idinku ismaydaan jeclaanin ee marka ugu horreysayba waxaa isla kiin jeclaaday bulshada faniska idin ah ama idin daawada ama idin taageera ayaa isla kiin jeclaaday oo magaranaysa inaad isku soo baxaysaan idiin sheegay. Balse laakiin alxamdulilah idinkuna waa is jeclaadeen oo waa is caashaqdeen oo arooskiina iyo magaranaysa meherkiina ayaa loo dabaaldegay. Weliba sidaa xogta igu soo gaadhayso, waxaan maqlay in habeenka meherka isla magaranaysa maalinta meherku dhaca isla habeennimadana arooska uu yahay oo la israacinayo oo hal habeen laga wada dhigayo, wax dib loo kala dhigaya aanay jirin. Maasha Allah, waxa weeyaan yani action ama idhaahdee yani arrin magaranaysaye ee beryihii ugu dambeeyey dhalinyaradu markay iskursadaan magaranaysa saa waxooda ama arooskooda magaranaysa gebigiisaba hawshaba hal habeen laga wada dhigayay. Waana say ku qurux badan tahay in hawsha mar la iska raaciyo oo mar la iska wada dhaafiyo. Hambalyo, waxaan kaa codsanaya daawade inaad dhalinyaradan meherkooda iyo arooskooda aad ku farxsan tahay oo aad muuqaalkan like saarto, like badan nun saarto. Bogga Facebook aad iga daawanaysa Cabdirasaaq Maxamedna haddii aad ku cusubta inaad subscribe iyo follow isku raacayso labada YouTube-kayga iyo magaranaysa Facebook-gayga. YouTube-kayga Cali Fashaal baa la ihahdaa, Facebook page-kayga waxaa la Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan rajeynayaa labada midun aad muuqaalkan ka daawanayso. Labadaba haddaan subscribe saaran, waxaan ku leeyahay hadda dhaqaaqo, subscribe saar. Aad iyo aad waxaan leeyahay Soomaalida waxaa ku mamaadaa aroos lagumana raago lagamana raago. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Way sugaynaa maalintaas. Waxaana leeyahay halka ma codsi kasii dhiibanaya, waxaan leeyahay war maalintaas meesha ninka odayga ku cumaamadayaa laga waayey. Waa hadday muuqaalkayga daawadaan ha loo sheergalayo, community mission laga dhaho ee magaranaysa dhalinyarada walaalaheyna. Waxa weeyaan laba qof oo magaranaysa jiliinkooda anaad u jeclaa. Haddaba su-aasha aan sii daba dhigay waxay tahay, waxaan sugaynay musalsal ama riwaayada Rabadaan soo saartaan oo aan daawano ku raaxaysane hadda, laakiin waxaan sugaynay in Rabadaan ba la gaadhinba meherkiina iyo arooskiina israaca oo si aada ama si aad iyo aad baraha bulshada u qabsan doona insha Allah billahi kariim. Waa arrin lagu farxo. Waxaan leeyahay warnimo yahay aniga haba lay taageera, anigu idinkan taageera idiin ahay. Markaas wallahi waa labada qof ee keliya Hargeysa dadka wax jira oo dhan aan ugu jeclahay jiliinkooda aan daawado in happy ku ahay mar walba, yacni se wax u jiraan. Markaas Allah idin barakeeyaan leeyahay, kuwii barakoobay Ilaahay baraariya Allah idinka dhigo. War waxaan leeyahay odayguna intaasnimo yahow Meesha iyada balyaan laga waayina ha laga warhayo. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, mar labaad, mar saddexaad. Ninka keliya waxaan ahay ee warkiisa cadeeyey ee baraha bulshada codsigiisa kasoo dhiibtay ee war meesha ninkaa odayga ayaa lagu ilaawinay, ha looga yeedho, ninka keliya yidhi baan ahay, ma garanaysaa? Markaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Muuqaalkan haddaad ku cusub tahay, like saar, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna, ma garanaysaa, follow garee, YouTube-keena Cawil Official siga ku dhisa dad naga daawanta subscribe saar. Ee waxaan tegay ku socnaa wadadan ku tegi lahayn 100,000 oo followers oo page-ka Facebooka. 91,000 marna 9,000 oo keliya inoo hadhay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aynu deg deg kaga dhin inta rabaantu inoo soo gelin, aynu 100,000 oo followers aan xidhno oo aan gaadhno, si aynu hambaliyo dabaaldeg banaan halkan iyada uga qabano.